Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo laami ah oo dhex mari doonta xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Qardho, sida mar kale uu warbixintan ku eegayo waryaheena Daa'uud Giirow.
Wadadan maanta laga dhagax dhigay xaafadda Qoryacad magaalada Qardho, islamarkaana durba la bilaabay dhismaheeda, ayaa qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee degmooyinka ee JPLG-ga, kaasoo in muddo ka socday magaalada Qardho. Wadadan oo dherarkeedu uu gaarayo ku dhowaad 1 kilomitir iyo bar ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ahna kusimaha duqa, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ahna kusimaha duqa Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ugu horeyn goobta dhagaxdhiga ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay ku garab istaagaan horumarinta magaalada, gaar ahaan dhismaha wadadani.
Sida aad la socotaan, waxaanu sugaynay waddadan muddo dheer. Maanta waxaa la soo gaaray in shaqadii la bilaabo oo uu kambanigii ku guulaystay shaqada uu bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dadka xaafaddani ay ka qayb qaadan doonaan oo fududeeyaan waddada. Waxaa faa'iido ku qaba, faa'iidada koowaad, magaalada ka sokow dadka xaafadda degan oo iga suuroobayso fursado badan xagga transportationka, xagga gaadiidka, xagga ganacsiga, intaasoo dhan faa'iidadaas waxa ay gaar u tahay xaafadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sida lagu yaqaanay Qoryacad bilowgii hore sida uga qayb qaateen inay haatan uga qayb qaataan oo waddada la banneeyo lana furo, cid allaala iyo ciddii ka hor timaada furitaankeeda ay meel uga soo wada jeensadaan. Waa waddadana waxay tahay 1 kilomitir iyo xoogaa weeye. Waa waddo aad u dheer, waxaan odhan karnaa waa waddada ugu dheer oo laga suurageliyey xaafaddan laga sameeyey.
Kambaniga dhismaha wadadani ku guuleysay Durdur, horena magaalada Qardho uga hirgeliyay wadooyin kale oo laamiya, ayaa bulshada Qardho iyo guud ahaan Puntland u ballanqaaday inay hirgelinayaan sidii caadada u ahayd wado laami oo tayo leh, taasoo dadka iyo deegaanka anfacda.
Qolada mataqaanaa Durdur oo hawshaan mataqaanaa gacanta ku haysa, injineerka kambaniga mataqaanaa barnaamijka wada, waxaan leeyahay shaqa tayale waa inaan qabanaa oo bulshadu markhaanti noo ka kacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddooyinka Qardho laga sameeyey ugu dheer badnayd 7 wadoo hore oo midla xaafad ayaan hore uga soo shaqaynay. Dhammaanba dadkii xaafadaha aan kala shaqaynaynay waxay ahayn dad howlkara oo muwaadiniina oo xilkasa. Reer Qoryacad waxaan filayaa inay ka sii fiicnaan doonaan, waayo 2015-kii iyagoo aan waddahayn bay xaafadda dumiyeen. Inta yaryar oo hartayna inay raaciyaan xaafaddan aan waddada wax carqalada ku iman.
Waxaan ku hadlayaa afka kambeliga Durdur. Kambeligan 7 waddo hore gobolkan waa ka soo dhisnay degmada, tanna waa tii sideedaad. Waxa loo doortay oo aanu macnaha shaqo hufaan. Puntland waxay caddaysay inaan waddooyinkii kambeliga aanu sameeyey ay waddooyin tayale ahaayeen. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa iyo maamulkaba si hufan in loola shaqeeyo, maadaama aan adeeg hufan gobolka u hayno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyn goobta baaq uga jeeday bulshada xaafadda Qoryacad, isagoona kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan horumarka ka socda magaalada. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dhismayaasha sharci darrada ee wadadu gasho in si wadajir ah looga qayb qaato burburintooda.
Shacabka reer Qardhood, gaar ahaan xaafaddan maanta laamigu marayo, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay kambaniga la shaqeeyaan, dowladda hoose la shaqeeyaan, inta waddada hirgelinaysa la shaqeeyaan. Waddada waa dhici kartaa caqabadaha iska iman kara, guri baa ducfuqaysa, mid baa bilaacada dubaysa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waddada iyo haddii laka bilicda ay magaalada kusoo kordhinayso.
Wadadani oo marta xaafadda Qoryacad kana leexata isbitaalka Iimaan Clinic, islamarkaana ag marta Gareeshka Jubeer, ayaa qayb ka noqonaysa wadooyin dhowr ah oo Qardho laga hirgeliyey tan iyo markii uu bilowday barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga, kaasoo in muddo ka socday magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.